Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa saaka subaxnimadii soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, wuxuuna qaar ka mid ah warfideenada kula hadlay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Haddaba ugu horreynba waxa uu ka hadlay wasiirku safarkiisa shaqo, waxyaabaha uu daaranaa, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan ka imi Laascaanood oo aan joogay 5 casho, halkaa oo aan u tegay safar kaas oo ujeeddadiisu ahayd xaaladda nabadgelyada, arrimaha dhulka degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Marka halkaa waxaanu kula kulannay guddiga nabadgelyada gobolka, golaha degaanka, dadweyne aada u kala fara badan oo kala duwan, cuqaasha, odayada, waxgaradka. Halkaasaanu kala hadlaynay arrimaha dhulka, dhulka dawladda, dhulka guud ahaan, hantida dawladda, taasoo aanu dadkaas degaankaa degan ay si fiican ka yeeleen oo aanu wax alaala waxaan isla soo qaadnay, isla afgarannay. Sidaad ka warhaysaan, waxaa aada u badan waktigan dambe dhulkii oo noqday baayac mushtar, oo noqday il dhaqaale. Maanta waxaa ku dhow dhulku inuu noqdo halkii ariga in la geliyey.
Dhanka kale waxa uu carabka ku dhuftay qaar ka mid ah xildhibaanada Laascaanood oo dhaliilo u soo jeediyey habeennimadii xalay wasiirka, waxaana uu yidhi:
Waxaa kale oo shalayto iga daba soo baxay oo war in ka mida golaha degaanka ee Laascaanood aan u dhammayn ay telefishinada ka hadleen oo yidhaahdeen gobol iskii keligii gooni loo gooyo oo lahaa dhul baa laga xanibay. 6 bilood ayaanu dhulka Laascaanood bixintiisa iyo qaybintiisa iyo qorshayntiisaba joojinay. Waxay nimankaa dhowrkaa nin ee golaha degaanka ihi ay dadweynaha ugu dhigeen qaab kale oo qaabkii wareegtadii aanu soo saaray aan ahayn, oo ah in dhul aan la ysku haysan oo magaalada dhexdeeda aanu joojinay. Maanaan joojin dhul magaalada dhexdeeda ah iyo agagaarka koonaheedaba ah oo dhul la ysku haysto iyo dhul sharci darra ah aan ahayna, dhul saxa ah oo ciddii lahayd u madax bannaan tahay.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa booqday xarunta maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan.
Magaceeda waxaa la yidhahdaa Naadiga Akhriska iyo Qoraalka ee Halkaraan. Waxaa lagu magacdaray buuggii Abwaan Hadraawi. 2009-kii baa magaalada Burco laga asaasay. Maanta oo lagu jiro runtii sanadkii 18aad, 2018, weli xarunta Halkaraan way shaqaysaa. Muddo 10 sana ayay naadiga Halkaraan kusoo shaqaynayay si volunteer ah, si iskaa wax u qabso ah. Dhalinyarada gobolka Togdheerna runtii oo marxalado kala duwan runtii iyo naadigu marba ay soo marayeen.
Maktabadda imaado, dhalinyarada dhiirigeliyo oo buugaagta la akhristo oo bulshadiisa inuu ku dhex jiro oo aqoonta uu dhiirigelinayo oo muujiyo, uu naga aqbalay. Qolkan yar aad maanta dhex fadhidaa ka jira kuwa Hargeysa iyo Berbere laga dhisay iyo dabaqyada ay Hargeysa iyo Berberi leeyihiin, kuwaas kuwa lamida baan doonaynaa, wasiir, inaad nagala shaqayso oo aad nala loobin garayso. Waxaan doonaynaa ilaa iyo madaxweynaha inaad noola socoto, annagoo adeegsanayna maayirka magaalada Burco iyo barasaabka Togdheer oo iyagu doonaya laftarkoodu inay dhalinyarta gobolka Togdheer helaan goob magaalada bartankeeda ku taallo oo ay dhalinyartu wax ku akhristo, ku kala faa'iidaystaan, lagu dhiirigeliyo.
Wax akhrisunbaa keena wax walba. Ikhtiraacayaashan dunida wax ka jira waxay akhriyeen iyo waxay dirseen oo baadheen oo ay qoreen, qoraalka dhafteeda ku dareen unbaa wax laga faa'iidaystaa. Insha Allah biidnillahi kariim, si ay usoo gaadhaba way soo gaadhay in library weyn magaalada laga sameeyo. Halkan warkeeda ama hal idh ama hal ilis bay soo tirahdaa, anigu intaan ka faafin karo iyo wixii aan ka geysan karaba waa ka geysanaya, insha Allah biidnillahi kariim.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.